Oo aynu nidhaahnaa dhib bay keeneen waa odayaasha. Odayaasha maadaama dhibaatada saarayno oon mar walba nidhaa inteena halkan fadhidaa maanta dhalinyar baynu nahay, dadkii xooggii dalka usoo baxayaynu nahay, waxaynu nahay dadkii aayaha dalka inay wax ka qabtaan ay rabeen. Haddayna inagu gacmaha isqabsan, haddaynaynu inagu isku duubni samaynin, haddayna inagu aynanu maqal iyo odhaah aynanu wada yeelan, run ahaantii wax inoo hagaagaya ma jiraan. Aaya inooma soo degayaan, malaa'iga dusha inooga soo degi mayso. Waxaa loo baahan yahay dadkeena halkan fadhiya inay dalkii inagu inoo yaallaa, inagu inoo yaallaa inaynu wax ka qabanno, innaga laynaga sugayaa inaynu ka midowno. Haddaynu maanta halka inagoo fadhina aynu calankan maalinta calankana la taagi la yidhaahdo isku nimaadno oo sacabka garaacno aan ku kala dareerno, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. One day qiiro ah waxba ma keento. Laakiin haddaynu ku xisaabtanno oo aynu ka fikirno in aynu gacmaha isqabsanno, nin walba wuxuu qabanayo aynu yeelno, togba taagii buu rogmadaa. Haddaynu wax isku geyno maanta inteenan aynu mowqif ka yeelanno oo aynu gacmaha isqabsanno oo aynu halkan wax ka noqonno, dalkuna waxbuu noqonayaa. Laakiin haddaynu inagu halkan aynu ku kala daadsanaano oo ninba geed iyo gidaar aynu ka taagnaano, wallaahi inayna marna waxba aynanu noqonaynin, marna aynanu istaagaynin. Marka waxaan aan ku boorin lahaa dhalinyarta oo aan odhan lahaa waxa ay tahay, war haynu gacmaha isqabsanno. Odayaashii hore aynu aan dhaliilaynayn lahayn waxbay samaynayaan, haba xumaadaan ama ha samaadaan, maanta waxba iyagu ay ka tegeen oo odhanaya shalay waxaasaan samaynay, waxaasaan yeelnay, maanta inaga maxay noo yaalla, maxaynu ka tegaynaa, maxaynu qabanay, maxaan soo kordhinay? Adduunyadan waxaa laguu keenay waxa weeyaan inaad wax ku kordhiso, waxaa laguu keenay inaad wax ka bedeli karto, waxaa laguu keenay inaad wax ka aad aan motivation cusub aynu ku keenno. War aynu isku daynay inaynu wax bedelno. Haddii ay wax qalloocdeen, in inagu aynu kuwii saxaya aan noqono, inaan noqono kuwii dadka iyo dalkaba u tanaasuli lahaa ee dadka hormood u noqon lahaa. Run ahaantii waktigoo igu yar gaaban awgeed waxaan kusoo koobayaa intaa kelmadayda. Waxaan inoo rajeynayaa insha Allahu tacaala kuwii talo iyo tawfiiq iyo midnimo Ilaahay garansiiyo, hal qof oo ruuxna aynu noqono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaat. Salaan kadib, waxaan marka hore salaan kale usoo jeedinayaa safiirka dalka Soomaaliya magaalada Rome iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala xafladdan qiimaha badan ee sida heerka loo soo agaasimay kolley intii tabarteenu tahay. Dhammaan salaan gaar ah iyo mid guud baa idin soo jeedinaya marka hore. Salaan kadib, runtii waxaan u malaynayaa caawa inay habeen aada u qaali ah Soomaalida o dhan ay u tahay, iyo habeen hadda lasoo dhaafay oo 26-kii Juun ahayd, 4 casho ka hor. Waa maalmihii xorriyadda Soomaalida oo dhan. Ma ahan keliya maalmihii xorriyadda waqooyiga iyo koonfurta, waa maalmihii xorriyadda dadka Soomaalida oo dhan. Laanno dadka Soomaalidu waxa ay fiirsanayeen markasta waxay ahayd maalin inay arkaan calan Soomaalida oo babanaya meel walba ha joogaane, waxay ahayd waxay ku wada taamayeen. Maalintii koonfur iyo waqooyi ay xoroobeen, ay midoobeen, wixii farxay ma aysan ahayn keliya dadka koonfur iyo waqooyiga degan, laakiin waxaa farxay meel kasta oo qof Soomaaliyihii joogo ayaa farxay. Muxuu u farxay? Wuxuu u farxay walaalkii Soomaaliyeed oo xoroobay oo helay fursad uu asaga walaalkiis ku difaaci karo beritoole ugu Talyaaniga iyo dalkii Ingiriiska ay haddana midoobeen. Waxay ahayd diilo fiican dadka Soomaaliyeed usoo hoyata xaqiiqatan, ama ha ahaato galbeed, ama ha ahaato Jabuuti, ama ha ahaato dhulka hadda la yidhaahdo waqooyiga beri Kenya ama NFD hadda loo yaqaan. Walaalayaal, maalinta qaaliga ah dadkii Soomaaliyeed ee naga soo horreeyey usoo halgameen, waqti badan kusoo bixiyeen, dhiig badan kusoo bixiyeen, dhaqaalo badan kusoo bixiyeen, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed dahabkoodii u iibiyeen, waxa weeye asay badan ay u qaadeen. Waxaad moodaa maalinta inaan ka joogno, maanta inaan ka joogno waxba yahay.
1960-kii wixii ka horreeyey maxaa lagu gaaray weeye horta su-aasha meesha taalla. Waxaa ka horreeyey halgan ummadda Soomaaliyeed ay soo martay oo keenay inay xorriyaddeeda hanato, oo rag odayaala oo taariikhda magaca ku lahaa ay soo sameeyeen, ay soo qabteen. Axmed Gurey baa ugu horreeyey, Sayidkii baa ku xigay, waxaa ku xigay odayaal badan oo maaragtay waqooyi iyo meelo kale magac ku lahaa, Faarax Xarbi iyo Maxamuud Xarbi iyo Faarax Omar baan leeyahay, iyo leegadii SYL-kii.
Waxaasoo dhan baa soo socday. Xorriyadda qasab baa lagu helay, halgankaa ay Soomaalida ay keentay ayaa lagu helay. Xornimadii haddii la qaatay, marxalado badan baa soo marnay. Marka marxaladahaas 9kii sane u horreeyey waad la socotaan taariikhda, inkastoo dhallinyaro aad tihiin. Yacni dowlad dimuqraadi ah ayaa hoggaaminaysay dalka oo madaxweyne la doortay oo si dimuqraadiya lagu doortay, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, ayaa maaragtay hoggaanka waday. Waxaa ku xigay oo ka dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asna madaxweyne lasoo doortay oo si maaragtay dimuqraadi lagu soo doortay. 1969kii Cabdirashiid, Allah u naxariistay, waa tii uu geeriyooday oo gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaa ku xigay muxuu ahaa, militarigii baa la wareegay hoggaaminta dalka, kacaanka oo hoggaaminaya Maxamed Siyaad Barre.